Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaa fiicantiin. Maalinka hore waxaan soo dhigay postigana waxaa ku qornaa, saaxiibayaal, sidan soo socota. Waxaan ku qornaa anime ku xiga nii soo dhigi doona, saaxiibayaal, kee ayaad rabtaan inuu noqdo? Yacni waxaa ka wadaa, saaxiibayaal, anime ku xiga rabto inaan nii soo dhigo, kee ayaad rabtaan inuu noqdo? Bismillaahi, maasha Allah. 1400 qof ayaa dooratay, 68 ka midana waa animiga Solo Leveling ayay doorteen. Taasna waxay ka dhigan tahay animiga Solo Leveling aad jeceshiin. Sidaas daraaddeed maanta waxaa niigu imaaday qaybta labaad ee animiga Solo Leveling. Adiga dhan waa inaad diyaar garowdaa. Haddii aad diyaartiin, saaxiibayaalna, aan bilowna qisadeena. Sidoo kale, saaxiibayaal, TikTok-gayga soo follow gareeya, waxaa ku qoran Tomiyama. Atoren markuu la dagaaltamay Volkan dagaal dheer kadib, Atoren waxa uu badiyey si aan caadiga ahaynba. Sidoo kale waa isaga si legendka u dilay bahalka dabaqa 75aad, weliba si aan caadi ahayn. Keliyana dabaqa 100aad ayuu harsanaa. Sidoo kale saddexdii shay lagu sameynay sirka nolosha laba ka mid ayuu helay. Sidoo kalena furahan ayuu helay. Atoreno godka ayuu kasoo baxay, waxauna dhahay: "Anigu waxa yahay laba ka mid ah saddexdii shay oo lagu sameynayay sirka nolosha. Kan ugu dambeeyana waxuu la joogaa bahalka weyn kaasoo xukuma dabaqa 100aad. Sidaas daraaddeed waa inaa awooddeeda aan aad u kordhiyaa, laakiin anigu ma geli karo godad dabaqada awooddooda ay sarayso, waayo awooddeeda ayaa laga shakinayaa. Kaarkayga ugaarsatadana waxaa igu qoran inay dabaqada awooddeedu ay 5 tahay. Sidaas daraaddeed waa inaa aadaa beri meesha lagu qiyaaso awoodda ugaarsatada oo aan awooddeeda marka lasoo qiyaasaa, waayo haddii aan dabaqada awooddeeda ay eber tahay aan galo godad sixir kaasoo dabaqada awooddooda ay weyn tahay, waayo layga shakinayaa, laga yaaba xilliga in awooddeeda la ogaado. Waa inaan meesha si dhaqsaa ku aadaa." Atorena wuu tegey. Maalinta ku xigtay Atorena waxa aaday meesha awoodda ugaarsatada loogu qiyaaso. Meeshaasna waxaa joogay ugaarsado badan kaasoo awooddooda qiyaasaya. Sidoo kale waxaa joogay shirkadaha waaweyn ee ugaarsatada maamulayaashooda ama caawiyaashooda, waxayna raadinaya ugaarsatada dabaqada awooddooda ay sareyso si ay shirkadooda ugu soo daraan. Xaggaasna waxaa joogay Yahiko, caawiyaha maamulaha Wang, wuxuuna raadinaya Atorena. Hal mar Atorena ayuu arkay oo meesha jooga. Isla markaana waxa uu wacay Kaido. Kaido waqti ma uusan lumin, wuxuuna ogaatay inuu si dhaqsa u aado meesha Atorena joogo. Atorena waxa uu joogay meesha sugitaanka ilaa ugu dambeyn isaga loo yeeray. Meesha ayuu aaday. Shaqaalada ayaa Atorena ka dalbatay inuu gacanta saaro kubaddan si awooddiisa u qiyaasto. Atorena gacanta ayuu saaray. Hobba, qalabka error ayuu soo saaray. Caawiyadda ayaa u yeertay maamulaheeda. Maamulaha ayaa yimaaday meesha. Qalabka ayuu eegay. Saa qalabka wuxuu arkay inuu error soo saaray. Maamulihii waa u naxay, wuxuuna dhahay: "Qalabkani ma xuma." Shaqaalada ayuuna ku dhigay isagoo naxsan: "Ugaarsadaha Song Jiwo waa ugaarsadii 10aad ee waddanka kaasoo noqday dabaqada awooddiisu eber. Haa, dabaqada awooddiisu waxay noqotay S ama eber." Dadkii markay maqlay meesha aad iyo aad ayuu naxeen, waayo waa ugaarsadii 10aad kaasoo noqday dabaqada awooddiisu eber. Warku si dhaqsaa waxa ugu yimaaday Saito iyo ugaarsadan kaasoo dabaqada awooddiisu ay eber tahay, kaasoo dhaho Joy. Isla markii waxay go'aansay inay meesha aadaan. Meesha markay yimaadeen, Joy wuxuu arkay Atorena, waxuuna dhahay: "Ilan dadku waxay ka hadlayaan qofkan, waa inaan si dhaqsaa shirkadeeda ugu soo dara ugaarsadaan." Joy waxuu damcay inuu Atorena la hadlo, laakiin Atorena waa uu dhaafay, wax muhiimadana ma uusan siin. Joy waa uu naxay. Hal mar meesha Kaido isagoo ordaya ayuu yimaaday. Kaido Atorena ayuu raadiyey. Hal mar waxa uu arkay Joy oo meesha jooga. Kaido waa uu naxay, waayo wuxuu dhahay: "Qofka marnaba maraba inuu ogaado awoodda Atorena, haddii kale wuu iga kaxaysanaya Atorena, wayna si dhaqsa Atorena usoo qabtaa." Joy waxuu dhahay: "Shirkadda Kaido aad ayay uga fog tahay meeshan, laakiin maadaama si dhaqsa uu soo orday oo meeshan u yimaaday, kolleyba wiilkaasi inama caadi maahan, waa inaan si dhaqsa shirkadeeda ugu soo daraa." Maasha Allah, dadkoo dhan Atorena ayay isku haystaan. Habeenkii markii la gaaray, Atorena waxuu ku booqday hooyadii oo joogta cusbitaalka, waxaana ku dhahay: "Hooyo, mar dhow waa ku badbaadin doonaa, waayo hal shay ayaa ii dhiman, halkaa shayna si dhaqsa ayuu keenaya, waana ku badbaadin doonaa." Meesha ayuu ka soo baxay. Hal mar Saito oo jooga meesha ayuu arkay. Saito ayaa ku dhahay: "Qof muhiima ayaa raba inuu kula kulmo, ee ina keen." Atoreno waa u naxay markuu arkay qof kula kulmayo. Waxaan ogaanaya qofka la dhaho Baiki, waana maamulaha xakuma shirkadaha ugaarsatada oo dhan iyo ugaarsadayaasha oo dhan. Way fariisteen. Baiki ayaa mawduuca horey ka galay, waxauna dhahay: "Hambali horta marka koowaad, maadaama noqoto ugaarsade kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay ama S tahay. Marka labaad, sida og tahay, waddanka waxaa xukuma ugaarsadayaasha ee ma xukumto xukuumaddu. Sida og tahay oo kale, shan shirkadood ugaarsadaa, halkii shirkadba waxaa jooga ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Maadaama aad noqotay adigu ugaarsada dabaqada awoodiisu ay eber tahay, haddii aad ku biirto mid ka mid ah shirkadaha, dheelitirnaanta ayaa baabi'inaysaa, waayo shirkadda ku biirto iyada ayaa noqonaysa tan ugu awood badan, waayo waxay haysataa laba ugaarsade kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Sidaas daraaddeed, Song Jiwo, maanta waxaa kuugu imaaday si aad aniga igu biirto, waayo sida og tahay Saito waa ugaarsade kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay, dheelitirnaanta ma rabi inuu qaso. Sidaas daraaddeed aniga ayuu noqdaa caawiyahayga, waxaana ku siinaya anigu lacaga aad iyo aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa kaa dhigaya qof aad iyo aad ugu muhiim ah waddanka, waxaana noqonaysaa qof la xuso oo la taliyo, waana lagu xusi doonaa sida ugaarsadayaasha kale kaasoo dabaqada awoodooda ay eber tahay loo xuso, sida Kaido, Joy, Saito iyo Huang. Song Jinwoo, maxaa arrinka ka leedahay? Atorehna ayaa dhahay, horta marka koowaad iga noqo, anigu jawigayga ma ahan lacagta ee jawigaygu waxa weeye inaan godadka sixirka aan galo, bahalaha ku jirana aan soo dilo, aan awoodday kordhiyo. Bayk markuu hadalkaa maqlay, qalbigiis waa u dhaqdhaqaaqay, aad iyo aadna uu farxay, wuxuuna dhahay, weligay ugaarsade ma moodo inuu saa noqonayo. Ugaarsadayaashu waxay ka daba hordaan lacagta, laakiin ugaarsadahan waa ugaarsade dhab ah. Atorena waa uu salaamay Bayki, wuuna tegey. Bayki wuxuu Saito ka dalbaday inuu Song Jinwoo uu daba raaco, wuxuuna ogaaday inuu wiilkan uu wiil caadi ahayn. Haddana waxaa aadayna America, weliba cusbitaal xagga ku yaala. Waxaana arkaynaa Huang kaasoo isaga dhan bashaafada ah, aadna wuu xanaaqsanaa. Hal mar ugaarsada ayaa usoo galay, waxauna ku dhahay, haddii waxaad aragta qofkaas ma qof caadiya mise waa bahal? Huang ayaa dhahay, waa ujeedaa si uu ii galay, ma qof caadiya? Kaasi waa bahal. Ugaarsada wuu mahadceliyay, wuuna tegey. Huwangna aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa, waxuuna soo xasustay siduu aabbaha Song u galay, wuxuuna dhahay, waan ka argoosanayaa, waa ballan, waxaan isticmaalayaa qalabada aan la helin mid ka mid ah, waana ka argoosan doonaa, waa ballan arrinka. Haddana waxaa aadayna Atorena kaasoo camal la'aantu dishay. Internetka ayuuna ka baarayay muhiimad kaasoo lagu galayo god sixir kaasoo dabaqada awoodiisu ay sareyso, yacni ilaa intuu kasoo baxayo kaarkiisa ugaarsadada. Atorena isagoo internetka saa u baarbaaraya, hal mar waxa uu arkay muhiimad qoditaana kaasoo lagu galayo god sixir kaasoo dabaqada awoodiisu ay hal tahay. Atorena soo camal la'aanta isaga baabi'iyo, isla markii wuu aqbalay. Maalinta ku xigtay wuxuu aaday meesha shaqada, wuxuuna gastay dharka shaqaalayaasha. Qaranku fahansiiya taatikada shaqadan. Marka koowaad ugaarsadayaasha ayaa godka galaya, waxayna dilayaan bahalaha oo dhan oo godka ku jira, waxayna reebayaan keliya bahalka weyn ee godka, yacni suu godku u xirman. Kadib waxaa godka galaya tiimka qoditaanka kaasoo ka mid yahay Atoreno, waxayna soo arurinayaan dhagaxminta sixirka godka ku jira. Sidaas ayaa dhacay, ugaarsaday ayaa godka galay. Joy ayaa horey usoo dhaqaaqay. Haa, godkan waxaa kireysay shirkadda uu leeyahay Joy. Joy isma uusan dhimin, hal darbad kaliya ayuu isticmaalay, kaasoo ka dhigtay inuu bahalaha dhan ay u dhammayso. Hubba, markay bahalaha u dhammeeyeen, godka ayaa kasoo baxeen. Atoreno waxa uu arkay caawiyadda Joy ee Jahain. Atoreno wuxuu ogaaday in Jahain dabaqada awooddeedu ay eber tahay. Jahain Atoreno awooddiisa ayay dareentay. Meesha Atoreno ayay eegtay, laakiin Atoreno isla markii meesha uu ka tegey. Kadib Atoreno tiimkiisa ayaa galay. Dadku dhan Atoreno ayay ku jeejeesayeen, waayo in badan ma caawinayo, waayo kaarkiisa wuxuu ku qoran ugaarsada dabaqada awooddiisu ay eber tahay. Laakiin Atoreno ayaa ka naxaya, wuxuuna soo oriyay kalabar dhagaxinta meesha taalay. Maamuli waa ku farxay Atoreno, wuxuuna u sheegay inuu qadadii la gaaray. Song ayaa dhaheen iga soo dabagalay. Dadku markay tagay, Atoreno waxuu turay manjilkii, wuxuuna orday dhinaca meesha uu joogo bahalka weyn. Meesha ayuu yimaaday, seeftiisa ayuu la soo baxay, wuu dhoolacday, wuxuuna rabay inuu bahalka weyn dilo. Hal mar cod ayuu maqlay. Haa, Jahain ayaa ku dhehday, maxaa meesha ka qabanaysaa? Halkan ayay kusoo dhamaatay, saaxiibeel, qaybta labaad ee qisada Atorena Song Jinwoo ee animiga Solo Leveling. Haddii aad rabtaan qaybta saddexaad ee qisada Atorena, waxaa muuqaalkan hal maalin ku gaartaan 1000 like. Laga yaabaa inaan nii soo dhigo qisada qaybta saddexaad beri ama isaa dambe, labada maalin mid ka mid ayaa nii soo dhigaya saaxiibeel. Ee i dhiirigeliya ee muuqaalka hal maalin 1000 like ku gaarsiiya. Hana ilaawin inaa follow TikTok-gayga iisoo taabataan, waxaa ku qoran Tomiyama. Xaggana saaxiibeel waa igala soo hadli kartaan, waayo xaggaas ayaa badanaa online ka ahay. Haddana waxaan leeyahay saaxiibeel, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.